Hadduu Ilaahay weydiisto wax, Ilaahay uu siinayaa mee, Ilaahay uu ka aqbalayaa mee. Wuxuu yidhi waan ku soo foorarsaday, waaba mayd. Si aan uga murugoodo noloshayda, waxaan uga murugoodoo kale ma jirta buu yidhi. Waa intaasoo nin saalixii inagu jira oo xalaal miirada oo Ilaahay uu ka aqbalo ducada. Saacaddan mirirhkan hadda haddana i oofso. Waxaa dhacday qiso cajiiba. Ninkii la odhan jiray Sheekh Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximahu llah, Fudayl ibnu Ciyaad iyo Sufyaan Athawri wakhtigoodii, waxaanay ku taallaa qofkii doonaya inuu akhriskeeda si fiican usii fahmo kitaabkan Almuntadim libni Aljawsi. Qisadaasi waxay ahayd Cabdullaahi ibnu Mubaarak isagu dee reer Maka maaha, safar buu ku yimi. Sufyaan Athawrina wuxuu ka soo baxsaday xaakimkii oo waa baxsad. Fudayl ibnu Ciyaad oo reer Maka ayuu la jooga. Cabdullahi Mubaarak baa magaaladii soo galay. Markuu magaaladii yimi ayuu wuxuu arkay dadkii oo masaajidka jooga. Waana sida saxdee loo baahan yahay markay dhibaatooyinku dhacaan in masaajidda lagu soo cararo. Duhurkii, casarkii, makhribkii, cishihii, rag, dumar, carruur, cid walba ay masaajidka joogto, Ilaahay la baryayo subxaana wa tacaala. Sir maxaa dhacay? Waxaa la yidhi roob la'aan, abaar, abaar cajiibaa jirta. Marka Ilahay baanu baryaynaa roob dama, Ilahay baanu roob weydiisanaynaa. Wuxuu yidhi markuu gabalkii dhacay dadku waa la iska hoyday buu yidhi, lakiin anigu reer Maka ma ihiye, dee masaajidkan iska joogay buu yidhi. Baabu Bani Shayba, albaabada xaramku intan dee imika nimankan meesha haystaa ay iyagu magacyadooda ku samaysteen mooyaane, baabadan albaaba la yaqaanay ahaayeenoo wakhtigii nebiga jiri jiray calayhi salaatu wassalaam. Baabu Bani Shayba ayaan ka soo galay buu yidhi, meel yaroo luuqaan fadhiistay. Markaan meeshii yarayd fadhiistay waan iska digriyayaa buu, Ilahay baan baryaya subxaana wa tacaala in Ilahay dadkan faraj u furo. Wuxuu yidhi waxaa soo galay masjidka addoon, nin addoona oo heelya xun. Waxaad mooddaa meelaha qaar inay qolyahan gaaladii nagu dhaamaan baad mooddaa meelaha qaar. Waxay yidhahdaan do not judge the book by its cover. Ha ku xukumin qofka waxaanad ka aragto heelyo xumadiisa, hays odhanin kan Ilahay agtiisa qiimo kama laha. Laakiin kan xaragoonaya 3 piece suitka ku taaganee tayga iyo isku jufay isagoo Hargeysa jooga kuleylkaad aragto luquntiisii xidhay na waxaa u arkin. Wuxuu yidhi nin heelyo xun ayaa soo galay, anu waan arkayaa buu yidhi, isagu se ima arkayo. Laba ragcadood buu tukaday oo Ilaahay u tukaday. Labadii ragcadood markii uu dhammaystay ayuu masaajidka hareerihiisuu eegay, dhinac walba wuu jeegareeyey, laakiin anigu meel yar baan ku liqaansanayo ima arkaya buu yidhi.
Kamana fogi, waana habeen madow. Dee waxaa nimcooyinkan aynu haysanana may haysanin. Wuxuu yidhi Ilahay buu ducaa ula jeestay. Ilaahayo waanu ku caasinay, waanu kugu dambaabnay, waad noo dhibrisay, iminkana waxaad nagaga joojisay roobka iyo raxmadda waa macaasidayada. Inagu sidaa ma samaynaa? Marka arrintaanu dib ugu noqonno. Ee Ilaahayow, waxaan kugu dhaaranayaa reemaka way ku baryeen oo roob bay ku weydiisteen oo raggoodiiyo dumarkoodiiyo carruurtoodiiba way kuu soo baxeen oo Ilaahay waad waraabin weyday. Ilaahayow waxaan kugu dhaaranayaa inaad waraabiso. Cabdullahi Mubaarak wuxuu yidhi tin kasta oo jidhkaygii way istaagtay, tin kasta oo jidhkaygii way istaagtay buu yidhi. Waa ninku miyuu waalan yahay? Ilaahayow imika imika waraabi. Saacaddan Ilaahayow, mirirkan Ilaahayow waraabi. Ninkan malaa wuu waalan yahay baan is leeyahay buu yidhi. Wuxuu yidhi samadii oo qalaalan ayaa markiiba daruuri soo qabsatay oo roobkiina qarqiyey buu yidhi, oo anigii aan fadhiyi kari waayey halkii aan fadhiyey. Markaasuu ooyey, Ilaahay u mahadnaqay, aayar buu iska baxay. Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu yidhi waan dabagalay. Markaan dabagalay cirku waa jiq, dhulku waa jiq, roobka qofku hadduu in yar ku dhaafo arki maysid. Wuxuu sidaan u daba socday u daba socday ayaan eegtay buu yidhi gurigii u galay. Gurigii u galay markaan eegtay ayaan wax kaloon ku calaamadaystaa ma jirtee, dhoobadii qoyaankii baan ku calaamadaystay buu yidhi albaabkii guriga. Markaan dhoobadii ku calaamadaystay ayaan u tegey buu yidhi Fudayl ibnu Ciyaad iyo Sufyaan Athawri, waa a'immadii diinta, waa cubaaddii ummadda, waa raggii khayrka lagu yaqaanay. Waa ninkan uu odhan jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak markaan adduunyada u yara janjeersanno Fudayl ibnu Ciyaad baan u tagnaa buu yidhi, oonu qalbiga agtiisa ku soo soofaysannaa, oonu qalbiga agtiisa ku soo soofaysannaa buu yidhi. Nimankii baan u tegey buu yidhi oo iyana ku jiray maanta nimankii maanta o dhan Ilaahay baryayey. Markaasuu wuxuu ku yidhi waryaalahen, waxaan idiin sheegayaa in Ilaahayna ilooga dheereeyey. Innagu adduunyadaynu ku tartannaa. Hebel daartaasuu samaystay, kan kale laba daarood buu samaystay, kan wadaadkii laba daaroodoo kaluu samaystay, kan kale laba fooqoo kaluu samaystay, kii kale maxay ahaa Sheekh hebel waxaasuu samaystay. Adduunyaynu ku tartannaa, wadaad iyo waran laba. Markii halkan qola ka samaysato, qolo kalena agteeda ka samaysata, dhoolatus baad mooddaa. Laakiin rag waxaas macno u samaynayaan maaha raggani. Raggan waxaa macno u samaynaya in aakhira loo kala dheereeyey. Waar Ilaahay naylooga dheereeye buu yidhi. Ilaahay naylooga dheeree. War maxaad sheegaysaa? Waxaan sheegayaa buu yidhi in Ilaahay naylooga dheereeyey. Bal warran, warkanaad haysa soo daa. Wuxuu yidhi qisadii buu uga sheekeeyey sida u dhacday.
Waar noogee buu yidhi ninka Fudayl. Iminka waa habeen buu yidhi, wakhti dambe, laakiin waan soo calaamadaystay gurigu degan yahay, gurigu galay ee waasana Allah inoo bariisiiyo. Subaxdii markuu waagii bariyey ayuu yidhi idinku iisii jooga. Isagii baa tegay gurigii. Gurigiibu wuxuu ugu tegey ninkii guriga lahaa ayuu u tegey. Ninkii guriga lahaa baa wuxuu ku yidhi, ilan waa nin la garanayee, iminka suuqiinnan Sheekh Maxamed cidaan garanayni ma idinku jirtaa? Ma jirto. Dukaan dukaan baa loo garanaya iyo qolqol. Kanna waa Cabdullaahi ibn Mubaarak, caalamkao dhan baa laga garanayaa, ma aha Maka oo qura. Yaaba Cabdiraxmaan, maxaa kuu darnaa, maxaa doonaysay? Wuxuu yidhi maanta addoon baan kaa doonayaa inaad iga iibiso. Markaasuu yidhi waa yahay. Addoommadiis marba mid soo saaray, u sharaxay, kani waa sidan, kani waa kan, kan xirfadaasuu yaqaanaa, kani waa kan, kani waa kan, kani waa kan. Maya, kan dooni maayo, kan dooni maayo, kan dooni maayo, kan dooni maayo. Markaasuu dee wax kaleba iimay hadhin. Suu yidhi mid baa hadhay. Kaa dee waxaan kaaga daayay buu yidhi, kaasi iib maaha. Hadday noqoto karti iyo waxaana waa ka u karti liita, mana doon inaan ku khiyaameeyo. Markaasuu wuxuu yidhi bal keen, bal soo saarkaa. Kiibuu soo saaray. Ha, kanaan doonayaa buu yidhi, kan ayaan doonayaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi dee kani iib maaha. Markii cabbaar wada wadwadeen buu yidhi, uu runta u sheeguu yidhi, kani waa barakada guriga, kani waa barakada guriga, marka kani iib maaha. Mayana kanaan doonayaa buu yidhi. Waxaanan kaaga imi buu yidhi Fudayl ibnu Ciyaad iyo Sufyaan Athawri. Waa yahay, mar haddaad raggaa ii cuskatay buu yidhi, adiguna agtayda aad ku weyn tahay, waan idinka iibinayaa, qiimaha doontaan ku qaata. Wuu soo iibsaday, wayse soo raaceen. Markuu gurigii Fudayl ibnu Ciyaad ay ku dhow yihiin ayuu wuxu waxaan ku weydiinayaa, maxaad igu falaysaa? Taag hadday noqoto, tamar hadday noqoto, farsamo hadday noqoto, intaba anaa u liita nimankii aad diidday. Marka nin aad u caqli badan buu ahaa, wuxuu fahmay meesha inay wax jiraan. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan Ilaahay ugu dhowaado u khidmayntaada. Sii maaniga smaad igu ciyaaraysaa? Sii maya, ku ciyaari maayo. Markaasuu waxaa ku duxay inuu wax ogaaday. Markaasuu Ilaahay baan kugu dhaariyey, ii sheeg sababta. Meel adag buu qabsaday. Nin Ilaahay lagu dhaariyey ma leexleexan karo, mar kale waad leexleexan karaysaa. Arrintii xalay ayaan ogaa buu yidhi. Bilaan aniga ahayn buu yidhi, ood igu khaldamaysaa. Aniga muu ahayn, bilaan aniga ahayn ood igu khaldamaysaa. Markaasuu yidhi maya, adigu ahaa. Haddaba waayo wuxuu yidhi sug, dhowr ragcadoodoo xalayta igu hadhsanaa Oo salaadaydiiya ayaan masaajidkan ku tukanayaay. Dee gurigii Fudaylba waa intanuu inoo jiraaye, inankii guriga Fudaylba waad ku tukanaysa? Markaasuu yidhi maya, kanaan ku tukanaya. Masaajidkiibuu galay, laba ragcadood buu tukaday. Wuxuu yidhi wax ma u baahan tahay adigu aan Ilaahay kuu weydiiyo? Markaasuu yidhi maya, waxba uma baahniye, dhammayso oo aynu tagne. Suu yidhi waaye isu. Ilaahay buu u sujuuday. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan sii maqlayaa isaga oo leh Ilaahayow sirtii aniga adiga inoo dhaxaysay waa tan dabadda u soo baxday, ee Ilaahayow i oofso, Ilaahayow i oofso. Saacaddan mirirkan haddana i oofso. Wuxuu yidhi waan ku soo foorarsaday, waaba mayd, waaba mayd wey. Wuxuu yidhi si aan uga murugoodo noloshayda waxaan uga murugoodoo kale ma jirta buu yidhi arrinta ninkaas. Marka waynu arkaynaa abaaraha iyo dhibaatooyinka ina haysta, laakiin innaga mee ka ninkaasoo kale ah ee xalaal miiradka ah ee muruqmaalka ah ee aan waxa kale aanay soo gelin jeebkiisa, dhuuntiisa iyo jidiinkiisana aanay marin, hadduu Ilaahay weydiisto wax Ilaahay uu siinayaa mee, Ilaahay uu ka aqbalayaa mee. Nin walba naftaada dib ugu noqo oo aynu isweydiina maxay naga khaldan. Waa Ilahay wayna waraabin lahaa subxaana wa tacaala, laakiin ma u meel dayanaa? Alla ka cabsigaynu sheegaynayna waa kaa weeyaan. Waxaynu cunayno ee jidiinkeena gelaya ma u meel dayanaa?